Kawaanle wuxuu la yimid kaarta cajiiba, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud looga gaday si uuna fahmin. Hal iyo labaan ka dhihi doonaa sida Xasan Garguurta loo qayaanay, sida khawaariijtu Mahad Kawaanle u isticmaaleen, Xasan Sheekhna looga gaday sidii filan runa. Qodobka labaad uu noqon doonaa. Qodobka koobaad, dagaalkii bariga dhexe oo xirkaha goostay, madaxda caalamku waxay ka yiriheen dhimashadu inta ay kala marayso, goobaha la kala haysto. War soo dhawaada, hadduu nagu cusubtaa nagu soo bir, follow soo dheh YouTube-ka channelka Reer Hiiraan, subscribe soo dheh, videokana like iyo share ku cimaamad. Waa dagaal muslimiin gaalaha socdee, doofaar ficilaana loo cadaabaha la yiriye, qosol baheelow galaahe. Soo cimaamada, maanta waa maalinta Yuhuudda jabte. Qodobka Mahadkawaanle iyo khayaanada Cali Jayte Beledweyne waa qodobka labaadaan ka dhigana. Qodobka koobaad, dagaalkii shalay waxbaa baalahayga raacay ahay. Maalintii labaad oo dagaalku socdaa, dhaawaca Falastiina badan, dhimashadan Israa'iila badan. Israel waxay sheegeen in laga haysto sideed goobood oo shalay laga qabsaday, laga dilay 247, lagana dhaawacay 1080 qofood. Falastiin waxay sheegeen in laga dilay 230, dhimashada Israel dhinaceeda 17 badan, lagana dhaawacay 1800. Dhaawaca marka Falastiina badan, halka kun iyo walax ay ka tahay Israel dhinaceeda dhaawaca. Dhinaca Falastiin waa 1800 dhaawaco. Inta shahiiday waxay ku sheegeen 200 iyo walax, 230. Inta dhinacan Yuhuudda baktisayna waa 247. Falastiin waxay sheegeen inay qabsadeen 20 goobood, laakiin Israel waxay sheegtay in laga haysta sideed goobood. Dowladda Turkiga oo ka hadashay waxay sheegtay labada dhinac inay isxakameeyaan, waa diblomaasi hadashay. Xisbullah qolo la yiraahdo aada u qalabaysan, 2006kiina soo afjaray Yuhuudda, dagaalka waa kusoo biireen. Shalay waa hanjabeen, saakina dagaalka toosay usoo galeen. Dowladda Maraykanka madaxweynahooda xalay hadlay wuxuu sheegay kooxaha argagixisadu inay soo weerareen Israa'iil. Waa soo hadalka u dhigay, waxaa dhaco yiri weerar argagixiso oo weyn. Madaxweynaha Maraykanku halkaasuu dhigay. Iiraan oo si weyn uga soo horjeeda Yuhuudda, war ka soo baxay xalay waxay ku sheegeen inay ba ahayd qalad bilo-aadanku galay inay wax Yuhuud la yiraha xilligan adduunka joogto. Laakiin waxa ay yireen ayagoo hadalkooda sii wada Iiraaniyiintu inay tahay hadda waktigii ugu habbooneed oo wax Yuhuud la yiraahdo adduunka baa laga tirtiri lahaa. Iiraan warkeeda halkaasay u caddaysatay. Dadka wax falaqeeya waxay ku falaqeeyeen inay Iiraan awalba ahayd criminal, wayse u dhowrnayn adduunkana xiriir la lahayn, marka waxay rabto ay samayn karto. Warkoodu diblomaasiba ma lahaynba. Waxay yidhaheen Yuhuud inuu xilligan noolaadaaba qalad ahaydba, xilligii la tirtirayna waa la joogaa. Xisbullah dagaalka oo kusoo biiray Israa'iil waxaa ku dhacay waxaana hore loo arag. Garoomadu waxay noqdeen mashquul, 80%na waa qaxeen. Waxay leeyihiin waxaana laga soo weeraray cirka, dhulka iyo badda. Waa sida Yuhuudda hadalka u dhigeen. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa, dhinacaana dhaawaca badan, dhinacaana dhimashada badan. Guulaad joogtiin marka waa faani kartiin. Maraykan ha iska qayliyo, Iiraanna dagaalkaa soo gasha hadday rabto, laakiin Falastiintii aaba waxaa lagu leeyahay waxay keenaa baarashuud adduunka hore loo weli lama isticmaalay. Baarashuud waxaa lagu xiraa mooto iyo nin qori sito. Inuu soo noqda ninkaan laguma talagelin, hawadow soo maraa, meeluu kusoo dhex degaa bartiisaasoo wuxuu dili karou dilaa. Waa la yaabay marka godad dhulka hoostooda laga qoday iyo meel aan loo joogin Yuhuuddi gashay. Diyaaradihii waxbay soo kiciyeen, waa laga dhuuntay ayagoo iska joogaa. Marka nin baarashuud iyo mooto iyo qoray boobaa wataa kasoo kordaga. Waa la yaabay, baashaan horey looma arag. Qodobka markaa taa uga gudbo, waxaan gelaynaa halkaa iyo magaalada Beledweyne. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dilal si fiican loo soo qorsheey, ay ka dambeeyeen kooxda khawaariijta. Dilkaa waxaa loo ekeysiyey nin iyo nin ilma adeer oo ninka kale ay xabadda uga fakata. Laakiin waxaan rabaa inaan Soomaalida fahansiiyo dadka la dilay isbuucyadii ugu dambeeyey Macawisley dadkii ugu afka dheeraay ahaa, khawaariij ay u calaamaysnaa. Nin walba waxaa laga adeejiyey ninka ugu dhow oona loo qasqaasayn oo ilma adeertiisa, ayadoo meel la fadhiyaa lagu lahaa hebel xabadaa ku fakatay, Allaha u naxariisto, in adeerkiis kale uga fakatay. Hebel xabadaa ku fakatay, yay uga fakatay? Wiilka habaryartiis. Shabaabkiyaa waxay calaamaysteen. U fiirso inta qofoo la dilay, kuwii xaniyaha shabaabka guri jiray waa oo idaacadaha ka hadli jiray, waa mid midaa loo toogto haya. Ree Hiiraanku ma fahansana. Marka waxaa la yidhi khawaariijtii Mahadkawaanlay adeegsadeen. War dhibaato aan Xawaadle ahayn iyo dad dagaalka dhab ugu jiraan Xawaadle ahayn ma jiree, maxaa samaynaa? Maadu adaa meesha noo jooge, ximinta ugu sarreyso dowladda ku jirto. Sheekadu waa sahlantaha. Waa hay Mahad Cali Jaytaa magaalada laga bixina, furuntaa la geyna. Haye, see loo gey karaa? Anoo Xasan Sheekh war iga maqlaa waa haye, Xasanna waa daacad.
Xasanaa loo tegay, taliyihiisi nabad sugidda waa mogta. Waxaa la yidhi, Xasan uu soo dhawo, dagaalkan waa la wadi waay. Nin burjina leh, adduunkii Soomaalidana ka gadan, shacbiyadna lahoo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo qabiilkiisa shacbiyadka haystoo Jayta la yidhaha jiro, dagaalka aan soo gelina la yidhaha Xasan. Nashqadan Jayta dagaalka lagu gelina, Xasan qawaariijta taliyaha nabad sugidda ugu soo dhiibtaba waayahay. Waa maxaasaa la iskugu tegay? Waa tii la yidhi marka 80 askarana waa laydin dalacsiinayaa, 2000-na waa laydin qalabaynayaa. Maxaa kale eh? Waxaasoo dhan waa qorshe Shabaab. 2000 horto 300 oo ugu horeysay shalay Beledweyne lagu qalabeeyey. Nimankii Hirshabeelle oo isku soo sawira oo guryaha ku caajisay waa arkayseen. Hubkii iyo dareyskii waa la qaybiyey. 2000 300 waxaa loo qaatay nabad sugid. Qabiil layskama hubay moogta, wixiina shaar loo geliyaa la rabaa, laakiin heshiiska maxaasi ku jirto. 300 nabad sugidaa qaadatay, 700-na boolisaa qaatay, 1000-na militariya qaatay. 2000 heshiiska Xawaadle ku jirta. Dabageedkan hubaan dhiibay dhaha waa nin guri ku caajisay. Ismaaciil Cumar Geellaa soo wacay ninka la yidhaahdo Dabageed shalay markii nimankii ay ururkii ay jabeen, Firdhiya Xamar yimid, kuwii intay weerar soo qaaday shalay hubkii laga dhigay si dhaqdhaqaaq loo sameeya. Markii Geella wuxuu soo wacay Dabageed, walxanoo usoo tuuray, war waa jabnay, waxba gacan nooguma jirtee, si naloo arko meesha lagu qalabaynaa 300 inta tagtid hubaan ku daaqay dheh. Bal u fiirso baabuurta shalay la dhiibay oo dowladdu keentay riinjigooda iyo baabuurta Dabageed misku riinjiya. Baabuurta Dabageed waxay leeyihiin calaamado gadgaduudan, balasoo safraa fiiri. Baabuurta meesha taaloo dowladdu keentay in waxay leeyihiin diinimo cadcad, waa isku nuuc, niisaa ku buufsan. Markaasuu leeyahay shan baabuuraan ku deeqay. Geellaa soo wacaa yiri meesha tag si naloo arko. Taas marka kuma dheeraanaya. Waxaan ku jirnaa arrimihii Jayte furunta lagu geeyey, kadibna magaaladii loo soo dabamaray, dadkii nag laga dhigay sodomeeye qof oo nin walba ninka kale ka qaalisan yahay, iyo gabdhihii furumaha ka muuqan jiray waa la dhimay. Yaa dhammaynaya? Shabaabkaa dhammaynaya. Qaabkay u dilaan? Nin walba in adeerkiisa loo soo diray. Waxaan rabaa marka dadku inay fahmaan. Ma waxaad fahmi wayse? Nin caanoo Macawisle la dilay, habeenkii ku xigayna mid kaloo caanaha la dilay, habeenkii ku xigayna mid kaloo caanaha la dilay, intoodana nin walba in adeerkiisaa dilay. Waa sheeko Shabaab oo dadban. Arrinta xale waa la isku fahmay. Jayta maanta waa yimid. Raggii shalay la qalabayna sababtay nimanka Kir Shabeelle la yidhaha sawirka ula galeena la isku haystaa maanta. Dhegay fariyaa ka dhacday, taliyaashii qaaraa la soo xiray, sababtoo annaga Xasan heshiiska nooguma jirin in wax Kir Shabeelle la yidhaha sawir ay la galaan ciidan lagu heshiiy in la qalabay. Arrintii marka dibaa la iskugu laabtay. Shan baabuuroo Dabageed dhiibayna ma jirto. Baabuurtaas dowladda federaalka Soomaaliya bixisay, cid laga qarinaa ma jirto. Rinji caday leeyihiin, Dabageedna rinji gaduudan uu leeyahay, isku shaqo maahan. Waa beentiis, waa igu sawir. Ismaaciil Cumar Geellaa soo wacay, meel kaloo la xagtaa la waayay. Dabageed awalba Fahad Yaasiina keenay, Fahadna waa jabay. Haddana Geellaa kaarka ku xogto. Waa ku qarinta soo dhaweyntii Firdhiye iyo jabkii shalay Sanaa ka soo gaaray argagixisada SNM iyo wixii rafasho ku jiraa Geela. Rafasho, rafasho. Xasan Sheikhi asigaa kala furtay Geela. Marka hadda wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inuu ku biiro kooxda argagixisada Shariif iyo Cali Guudlaawey ay hogaamiyaan oo kasoo horjeedo dowladda Xasan Sheikh xureynteeda iyo hore u socoshadeeda, sababtoo ah waagii hore waxaa lagu midaysnaay xisbiga Irir ee waqooyiga koonfurta. Xasan marka dantiisa siyaasadeed oo ka arkay wuu la gidiyey, Sool iyo Sanaag oo kasoo horjeedo keensaday, calankoodii ayagoo soo raray, Geelo uga baxay dagaalkii. Geela marka si uu u rafto Xasankii uu soo dhex galay. Marka Dabageed iyo dad awalba wax lagu shuba jiray uu soo aruursaday. Waxaa marka waxaa jira kooxo argagixisada gacansaar la leh nabadda Soomaaliyana kasoo horjeeda oo dadka ku dhex jiro iyo dad hore u socdo. Xasan oo kale waa nin hore u socdo markuu yimid, laakiin xoogaa qabyaaladay oo baasha ururay in u soconayn markii arkayna dhinac kale u gudiyey oo dadkii uu shalay kasoo horjeeday keensaday. Geela marka baaba kanaaba Xasankii ka dhex kalluumaysanaaba hub diyaaradu keento, Xasan soo dhiibo uu isku sawiro ahaa. Intuu Dabageed soo wuxuu leeyahay ord taga isku sawir. Waryaa Ilaahay yaqaano. Waxaan rabaa marka madaxweyne Hiiraan State hadda waa joogaa. Qaladaadkii shalay dhacayna waa la iskugu noqday. Dadkii maalmahan la dilayn inuu Shabaab dilay waa la soo ogaaday. Waxaan rabaa marka Xawaadle inaan u sheego, nin kastoo nin dilay waa inaad tiirka keentaan. Haddaan la keenin, Macawisley madaxdeedu waa ku daysa. Anu waxaan soo ogaaday ee Shabaab yiriheen nin kastoo Macawisley oo af dheeroo geesiya markaan dilno in adeerkiisaan ku dilaynaa. Nin ina adeerkiis loo qasqaasaana ma jiro, saasay rabaan. Ogow in adeerkiisaa dilaa lagu leeyahay, hebelaa xali la dilay, habarirtiisaa dhashay mawgid miyaa ninka dilaa lagu leeyahay. Waa sheeko laga shaqeey, gacantaadaa lagugu dilaa. Ninkii nin dila hala toogto.
Kii habeen hore ninka dila hala toogto, kii kasii horreeya hala toogto, kii kasii horreeya hala toogto, ka gabarta dila hala toogto, ka ninka walwada ku dila hala toogto. Haddaan taas la yeelin, Shabaabku laba nin oo isla dhalatay isku dila, waa lagu dhammaynaa. Magaaladii aa la galay, waxaa lagu leeyahay dagaala lagu jiraa. Jayta waa dagaalkan hogaamin kara Xasan Sheekh of Jayte furunta gey. Ninka saas dhahaayo waa nin Xasan la shaqeeya kana soo horjeedo fashilaha. Jaytiya furunta la geynaa, magaaladii la isku soo dabamaraa, dadkii magaalada joogaa la dilaa. Feeri marka arrimahaas dhan way toosaysaa. Arrimo siyaasadeed ay ahayd. Ismaaciil Cumar Geelle weligiisba nabadda Soomaaliya kasoo horjeeday iyo filmadoodii iyo argagixisadii kawaanla waayin. Hawsha waa isku dubadhacsan tahay. Qalabayntii iyo tababarkii weli waa sii socdaa. Shalay wejigii koobaad ee heshiiskii Maxaasay ahayd. 1007dii kalena maalmaha soo socdaa la qalabay doonaa, 500 oo ugu horeyso oo hadda soo socoto oo Buuloburte hubka loogu qaybi doono. Hawshu saasay u socotaa, ama isku sawir ama ka tag, laakiin hawshaan howl dowladda u taallo wa, dad dowladda ka diiwaan gashan wa.